Bidciga oo rasa leh oo habeenkii libaaxa uu ka fuulo laga fuulo ayaa horta meesha u magaalahay.
Waxa weeyaan waa qaydar fac weyn oo dadka reer Somaliland ama Soomaaliyeedba ay aad u yaqaanaan. Damal aboodi dayr iyo afmeer dixida gaaroodi waa kii gabaygaasi ku jiray.
Xaggaa hal tallaabo saa ugu qaado waxa weeye waxaan joogaa Somaliland. Haddii aan hal tallaabo xaggaa dhankaan ugu qaadana waxaan joogaa waxa weeye Etoobiya. Ti uu dhaamkani socday qiyaasaan?
3 bilood oo keliya lagu gabagabay.
3 bilood baa lagaga baxay dhaamka intaa le?
Haa.
Maasha Allah.
Haa.
Ku soo dhowaada degmada Xaaji Saalax.
Sida meel barwaaqa oo buura dhaadheer webi baal marayo, barbarkana daruuruhu kaga beegayno, waaguna habaryaayo bardihii.
Assalaamu calaykum saaxiibayaal, soo dhowaada. Maanta waa maalin kale iyo muuqaal kale cusub. Halkan aan ku suganahay waa degmadii faca weyneed ee Xaaji Saalax. Degmadani waxay xagga gobolka Daadmadheedh uga jirtaa 104 kilomitir, halka ay magaalada ama waxa weye gobolka Togdheer ay uga jirto 114 kilomitir. Annagu xagga Burcaan ka nimi. Halkan ayaan idinka diyaarin doonaa muuqaal aad iyo aad u qurux badan. Sidoo kale waxa weye magaaladani waa magaalo xuduudeed oo waxa weeye xadka Etoobiya ayay waxa weeye la wadaagtaa. Magaaladani waxay leedahay taariikh ballaadhan. Iminka waxaan ku sugannahay waxa weeye santarkii ama suuqii magaalada. Saad arkaysaan, waxaa iga dambeysa waxa weeye waa siirooga magaaladii iyo suuqiina waxa weeye waxba igama xigta dhankan. Goobtan ayaan waxa weeye ku sugnaan doonaa maalmaha soo socda insha Allahu tacaala. Muuqaalo qurux badan aan idinka diyaarin doonaa. Sidoo kale halkan waxaa ka daayay xalay toole roobkii ugu weynaa abid. Saad arkaysaan, waxa weeye meel kasta biyaha ku jira. Idinku muuqaalkan muuqaal xiisale ayuu noqon doonaa saaxiibayaale, nala socda insha Allahu tacaala. Akoonkana kor u qaada. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Kaman maan waxa weeye saaxiibayaal, maadaamay tahay magaalada magaalo diimeed, halkan waxaan ku kulanay dhalinyartan kasoo dareertay waxa mulcaamadda. Salaadii subax bay yimaadeen, hadda way quraac doonanayaan.
Ku soo dhowaada degmada Xaaji Saalax.
Sida meel barwaaqa oo buura dhaadheer webi baal marayo, barbarkana daruuruhu kaga beegayno, waaguna habaryaayo bardihii magooliyo wubixii gadaal baaxay balanbaalis qalimale.
Hadda ayaan waxay kasoo dhaqaaqnay goobtii aan xalay toole u hoyeynay. Xalay toole halkan waxaa nagu helay roob la yaaba, mihigaan aan abid arag baan ku yidhi. Roobka xalay toole daay sidan buu ahaa. Waxa weeye saaxiibayaal, ninkan garabka iga socda oo ninkii magaalada nagu soo dhaweeyey, kan Cabdicasiis baa la idhahdaa. Waa ragga magaalada ugu laandheeraysan ee faraha ka taagtaaga. Saaxiib, soo dhowow, walow dhiidhi aan iska ilaalin.
Waan dhowey saaxiib, aad baad mahadsan tahay. Walow ama fara badan aan lahaa dhakada iga saartay. Dee asxaabtaadana, asxaabta Sheeka Vlogs ku xidhanna aad baan u salaamayaa iyagana. Adigana saaxiib aad baan kuu salaamaya. Kusoo dhowow magaaladaadi. Magaaladu waa magaaladaadii, yaa isqariibin. Cidna kuguma soo dhaweyn, adaa wax kusoo dhaweynayay.
Saaxiibayaal, meeshan marayna baleeg aniga ninkii Farxaan.
Waxa weeye xalayto dooxan waan ka soo tallaabi kari weyn saddexdeedaasi. Bal gaadhigaaga kolley niyow gaadhigaas bismillaahi raxmaan raxiim. Waxa weeye gaadhigaas burcuu ka yimid nimuu gelin ba isaguna sii wanaaga. Waxa weeye annagoo saddexdaas xalayto inta suuqa roobka nagu helay ayaan meeshaa kasoo tallaabi kari weyn. Haddana weli biyo way socdaan. Xalayta kaga tagnay way yaraadeen, bal nimashaan eegne oo kaa gaadhigu dhex maraya labeenta waa lagu siibtaa, waa ciid yara jilicsana.
Xalay tole wallaahi halkaa daadka marayay wuuna qaadan gaadhay. Waxaan kasoo tallownay waa toggaa aad arkaysaan. Toggan waxa weeye roobkaa xalay tolena hayey wuxuu ku dhowaa saacad. De waad garanaysaan tog saacaduu roob hayey rag kasoo waxaan kuuri gudbay.
Nimankaa dhalinyarta waa kuwa kasoo gudbaya, kuwa kasoo gudbaya. La yaab waa la yaab. Yaadheen iska warrama. Weli wuu socdaa, waad arkaysaan sidii xalay tooluu socdaa, sidii xalay. Waad arkaysaan saaxiibayaal, roobkii xalay tolo weeye. Halkana waad arkaysaan biyuhu weli in yar walaa duruuf, weli waad arkaysaan halkaasay biyuhu ka soo socdaan, may kala go'in. Xalay toole kowdii habeennimaan ka seexanaa, soo weli socda roobka. Idinka arkay, welina waa socdaa, maasha Allah. Waxaan tegi doonaa saaxiibayaal suuqan hore u gelaynaa, waanu soo quraacan doonaa insha Allahu tacaala. Magaalada balsaaka waxa lagu hayo iyo quraacaha laga cunana waa isla soo eegi doonaa. Magaaladana waa magaalo diimeed, waa magaalo goba, dadka ku nool dad soo dhoweyn badan badan badan. Hadda halkan aan soo gaarnay waa santarkii ama waa suuqii magaalada, waa halkay waxay hodheeladu ku yaaleen. Halkan waxaad arkaysaa gaadiidley fara badan oo waxa weeye Itoobiya u badan. Xadkiiba imika halkan xadhiggii xadka ayaa xaggan nooga muuqda, oo halkan ayay ka quraacdaan subaxii iyo waxaan ku habeenkii. Waa lagu soo xisaabtamay magaaladani maadaama magaalo xad ku taalla ay tahay. Marka xadhiggii iyo halkii xadka ahayd ee kala qaybinsana waa tusi doonaa. Hase ahaatee imika hodheelka ka quraacanaya baan isleegi doonaa. Ina marsha halkan way nagaga horeeyaa. Gabadhadan isjiidkaan idiin sheegayna waa kuwan, waxay taxayin ilaa halkan runaya ilaa halkan. Insha Allah gudahan u geli doonaa, bal hodheelka waxa lagu hayana way soo ogaan doonaa ina marsha.
Hilibkii ninkaa maxaa jabsanaya kuwa?
Waxaan wadaa beerkii iyo suqaarkii iyo kaabashkii, kabaabkii, haa, bariiskii iyo baastadii iyo suqaarkii iyo kabaabkii. Waxaan lagu sameynay ma jiraan. Dee waa kaas, waa inte caalami. Haa, ilaa iyo meesha lagu yidhaahdo maxay ahayd, Buuhoodle, Berbera, Baydhaba, waa lagu soo xisaabtamaa. Haa, miftaaxa Caydaruus mid lagu furayo mahad baa la yidhaaha mogaan. Haa, ma maqashay? Haa, inamadiisu waa kuwa yaryara casase burburana shaqaynaya. Kana isagaa dhalay, ma garatay? Kana hodheelkaa dhalay baleeg.
Waxa weeye imika waxaan taaganahay halkan oo la yidhahdo waxa weye wadda Talyaani. Haddii aan xaggaa hal tallaabo saa ugu qaado, waxa weeye waxaan joogaa Somaliland. Haddii aan hal tallaabo xaggaa dhankaan ugu qaadana, waxaan joogaa waxa weeye Etoobiya. Halkan marka waxa weeye waa xadkii saaxiibayaal. Qeybtii dhankaasa waxa weeye waa Somaliland, wixii dhankan lagu gelayana waxa weeye dowlad deegaankii Soomaalida, waxa weeye Etoobiya. Marka imika waxaan taaganahay saaxiibayaal, waxa weeye dhexdii baan taaganahay ama u'dii baan taaganahay. Marka magaaladani waa magaalo xuduudeed weeye. Laba waxay leedahay control ama laba step bay leedahay. Marka qeybta dhankaana waxa Somaliland baa lagu cashuuraa, xaggana waxaa ka bilaabmaysa cashuurta Etoobiya. Markaa saaxiibayaal, waxaa isla soo eegi doonaa goobo kala gedisan baan isla eegi doonaa. Muuqaalkeena meelo fara badan buu taaban doonaa. Sidoo kale taariikhaha degmada faca weyn ee waxa weeye Xaaji Saalaxna bartan baad ka ogaan doontaan. Halkan haddaad muuqaalka saaxiibayaal soo gaadhay oo aanu channelku subscribe ku ahayn, subscribe garee saaxiib. Haddii uu kuu subscribe gareysayna, like-ta nagu support garee. Come on man. Imika waxaan soo gaadhay halkii ama waxa weeye bartii ay ka aasaasatay magaaladan Xaaji Saalax. Waa balligan ama waa dhaamkan. Balligana waa balligay ka aasaasantay waxa weeye magaaladan dhane Xaaji Saalax. Siday dadka deegaanku ii sheegaan, 1944-kii biyihii u horreeyey ayaa waxa weeye galay balligan. Balligana aad iyo aad buu weyn yahay saaxiibayaal. Halkaasuu ku yaalla waxa weeye gacankiisii ka balligaa horreeyey, waana balligaa aadka iyo aadka weyn. Roob aad iyo aad u weyn ba xalay tole waxa weeye balliga soo galay. Wuxuu taagan yahay waxa weeye kaarakoonarkii ama waxa la yidhahdaa Bartii u sarreysay ayay biyuhu mareen. Gacankana waxay ka fadhiyaanba xagga ka shishaysa ka fadhiyaan biyuhu. Xareeddaa dabadda ka waran baa la idhahdaa xaaladan oo kale. Markaa saaxiibayaal, balligana waa balliga ugu caansan ee waxa weeye magaaladan Xaaji Saalax, islamarkaana waa balligaa weyn ee aadka u quruxda badan leh. Halkaa xuuraa macal waxa weeye ku dabaalanaya wataa daad xoorta xalay tole. Maasha Allah, maasha Allah. Waxa weeye iminka magaalada xaggaasay naga xigtaa, saad arkaysaan dhabarkaygaa dambe weeye. Balliguna qeybta dhankan Itoobiyada ayuu waxa weeye soo xigaa, oo controlkii waxa weeye Itoobiyada waa kan. Marka hadal ma karayo balligaa quruxda badan leh saaxiibayaal. Balligan saaxiibayaal, saa lay sheegay, waxaa dhisay reer Xaaji Saalax unbaa dhisay. Waxaanaad ka garanaysaa inuu balligani balli waxa weye muddo dheer ku yaalay. Dhirta ama waxa weye gobkaa meesha ku yaalla waa gob aad iyo aad u weyn, jiridiisuna waxaan ku idhi aad iyo aad u ballaaran tahay. Halkaasina waxa weye waa gacankii, gacankina waa ka bartaa inooga muuqda saaxiibayaal. Annagana waxaan taagannahay cornerka kale aan ka taagan.
Sida meel barwaaqa oo buura dhaadheer webi baal marayo, barbarkana daruuruhu kaga beegayno, waaguna habaryaayo, bardihii magooliyo wubixii gadaal baaxay, balanbaalis qalimale, balanbaalis qalimaale, hadbalaan ka boodaad hadnay bidhantaa, hadbalaan ka boodaad hadnay bidhantaa.
Halkan waxaa inooga muuqda waa dhaamka ugu weyn gobolka Daadmadheedh, waayo waxa weye magaaladan Xaaji Saalax waxay hoos timaadaa gobolka Daadmadheedh, gaar ahaan Oodweyne. Marka waxa weye waa mashruuc ama waxa weye dhaamka ugu weyn ee laga hirgeliyey gobolka Daadmadheedh. Halkan dhaam aad iyo aad u weyn baa inooga muuqda. Waxa weeye walow waqti gaaban aanu nimi, halkaas waxa weye waa dhooba reebtii baa inooga muuqata. Halkana waa halkii ay biyaha ku jireen. Dhaamkana waxaa loogu talagalay waxa weeye inay ka faa'iidaystaan dhammaan cid kasta oo waxa weeye u baahan biyahan, hadday noqoto waxa weeye xoolo dhaqatada iyo hadday noqoto dadka deegaanka ee magaalada ku sugan. Dhaamkana daba qiyaas ahaan biyaha ku jira waxaa lagu qiyaasaa 140 mitir cubic, marka 140,000 oo mitir cubic soo maa. Markaasay inamadu noo sheegeen waxa weye biyo aad u badan ayaa waxa weye goobta ku jira. Xalay tole roob mahiigaana oo aan weligeed igaa lahayd Xaaji Saalax ka deyn baa ka daayay. Roobkaasi wuxuu ku dhowaa saacad intuu nahayay. Inamadana waxa weye inamadii joogay waxa weeye dhaamka. Bal walaal, biyaha halkan intaa lagu qiyaasaa?
De wallaahi allahu sida aad sheegtay unbaa niman berdhow taqa qiyaasiyo injineer iyo kuwa mujtamaca dhigoo yimi iyo sidaa tirada aad sheegtay bay ayaa cayime.
Sax, 140.
Haa, 140,000 oo mitirkayo.
Ayaa
qoladii mujtamaca dhigto maalin dhowta timi, berdhowta noo timi, intaasay ku qiyaaseen. Iyo niman injineerahoo yimi oo adigu qiyaasta cabirka watay.
Intii uu dhaamkani socday qiyaasaan?
3 bilood oo keliya lagu gabagabay.
3 bilood baa lagaga baxay dhaamka intaa le?
Haa.
Maasha Allah.
Haa.
Laakiin 3 sano jiraa imika?
Adigu sanadii afraad buu imika gala.
Ayuu waa afartii.
Haa. Se weligii sidaa biyahaasoo kale weligii may gelin.
Abid ma gelin soo ma?
Abad may gelin, abad.
Haye.
Abad may gelin.
Maasha Allah.
Biyaha imika oo kale.
Imika xalay toole uu yara furuurmay soo maaha?
Xalayto biyuba way kor mareenba. Gebigiisiba. Intay biyuhu gacankaama ka soo galeen. Halkii weli kamay bixin, halkaa sidii loo sameeyey dhuuntaa kamay bixin. Xalay bay ka baxeen oo ugu horeysa maalintii koobaada. Xalay ba maalintii koobaada.
Si fiican.
Aad iyo aad, alxamdulilah. De waa tan nimcada Ilaahay fadhi, Ilaahay nagu salaamadiyo, Ilaahay nagu nabadgeliyo. Waa adiga arka dee halkuu istaagay. Waa ka adigu adiga arka. Waxaa halkaa biyo rugmaday, daad halkaa rugmadina waa wixii dhaanka ka baxay, biyo dhaanka ka baxay.
Waana beertii lagu talagalay soo maaha?
Halkii loogu talagalay. Halkii loogu talagalay.
Marka mashruucaas waa mashruuc guulaystay waa la odhan karaa.
Waa guulaystay, haa. Waa guulaystay, bartii loogu talagalay ka baxay.
Maasha Allah. Sax weeye.
Waa kaana halka loogu talagalay, war halkaa weeya. Halkaa weeya.
Aad baad mahadsantahay. Markaa saaxiibayaal, dhaamku waad arkaysaan quruxdiisa, waad arkaysaan muuqaal sare iyo mid hoosena waan idinku duubnay saaxiibayaal. Dee ha laga faa'iidaystaan leenahay biyaha bartaa ku jira. Waxa weeye xoolo dhaqata iyo haddii beera loo sameynayo intaba ha laga faa'iidaysto. Waana goobaha loo soo dalxiis tegi karo ee waxa weeye qof kasta oo dalka dibaddiisa ama waddankaba joogo uu ka faa'iidaysan karo una soo dalxiis taga saaxiibayaal. Kamaan maan.
Sida meel barwaaqa Buura dhaadheer, webi baal marayo, barbarkana daruuro.
Weli waxaan ku sugannahay waxa weeye magaaladii Xaaji Saalax. Maanta waa maalinkaygii labaad aanu nimaadno waxa weeye dhaamka ugu weyn ee laga hirgeliyey waxa weeye degmada waxa weeye Xaaji Saalax. Halkan imika waxaad arkaysaan cagaf ku jirta. Cagaftan waxaa ka shaqaynaya waxa weeye guddoomiyihii magaalada Maxamed Muuse. Guddoomiyahana waa guddoomiye dhalinyara weeye. Isla markaana waxa weeye waxaad arkaysaan halkii uu shaqaalo u diri lahaa inuu isla asagii waxa weeye waddankiisa wax u qabanayo, uu waxa weeye cagaftii wado. Halkan dhaamkan waxa weeye fatahaad aad iyo aad u fara badan ayaa ka dhacday. Biyo aad iyo aad magaranaysa xaddigoodu u fara badan yihiin ayaa galay. Isla markaana maanta gacanka ayaa waxa weeye laga jebinayaa biyaha, waxaa la marinayaa qaybtaa shishaa la marinayaa. Halkan aan taagannahay ama gacankan aan taagannahay waa gacanka kala qaybiya waxa weeye qaybta Somaliland iyo Itoobiyada kala dhex mara weeye, waana gacan xuduudeed weeye. Xaggaa imika haddaan uga dhaaqno Somaliland baan joognaa, xagga haddaan uga dhaaqno qaybta Etoobiyadan joognaa. Marka halkan waxa weeye waa gacankii, islamarkaana dhaamka imika qaybtan midig buu naga xigaa. Waxa weeye saaxiibayaal, imika waxaa halkan garabkayga bidix taagan waxa weeye waa guddoomiye Maxamed. Aad iyo aad buu magaalada nugu soo dhoweeyey. Waa guddoomiye waxaan ku idhi da'yar. Asagaa waxa weeye inaga siin doona tafaasiir waxa weeye dhaamkan aan joogno. Maanta aad baan u faraxsanay inaan arko, waana markii koowaad aan arko mas-uul xil haya oo waxa weeye haddana isla bulshadiisa wax u qabanaya. Guddoomiye, soo dhowow.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Marka hore Ilaahay baynu mahadinaynaa subxaanahu wa tacaalaa, nimcooyinka kala gegedisan inugu mannaystay ayaynu mahadinaynaa. Waxaan kale u mahad celinayaa suxufiyiintan ee soo booqday ee dhallinyarada ah degmada Xaaj Saalax, ayagoo isu soo xilqaamay in ay maaragtay degmadu waxqabadkeeda iyo horumarkeeda ay maaragtay iyaguna ay wacyigelin ku sameeyaan iyo maaragtay dhiirigelin. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Aad baa u mahadsantihiin adeero booqashadaana soo booqateen, waananu ku faraxsannay inaadna soo booqataan. Waxaa nimcooyin fara badan oo da'ay oo degmadan Xaaj Saalax Ilaahay ku mannaystay ayaa jira. Roob seegay oo soo hooray oo seegayna ma jiro. Waa deegaankii lagu soo guuray, culays badan ayaa ku dhacay. Ilaahay mahaddii culayskaa ku dhacay Ilaahay baa noo fududeeyey. Waxaa lagaga soo guuray laba qaybood: dhinaca hawdka waa laga soo guuray, dhinaca barigana waa lagaga soo guuray. Dadkaasi si fiican bay u wada noolaayeen, si wacan bay biyaha u wada cabbeen, si wacan bay guryaha u wada degeen. Ilaahay baa mahaddaa iskale. Iyagoo nabdoon ayaa deegaanadoodii roobku u helay oo ay ku noqdeen bulshadii ku timi maaragtay reer guuraag ahaa ee daaqeenka ku timi. Taasi taas weeyaan. Halkan aanu moosayno marka hore waxa weeyaan gacankii dhaamka. Gacanka dhaamka biyihii ugu horreeyey ee galay ayaa sannadka biyodhaankii u dambeeyey ayaa sagxaddiisa la arkay. Waa la manaafacaadsaday, si wanaagsan baana loogu manaafacaadsaday. Wuxuu sameeyey fatahaad buu sameeyey, roobowgii badnaa ee da'ay awgood ayuu fatahaad sameeyey. Markaa waxaannu samaynay inaannu biyihii ka xidhno oo meelihii wax ka soo gaadheenna aannu dayactir ku samayno. Markaa galabta waxaannu ka xidhaynaa waa xuduudkii kani oo biyuhu ilaa iyo Khaatumo biyaha maaragtay roobowga da'a ayaa soo raaci jiray. Markaa waannu furnay iminka si aanay wax waxyeellii aanay u soo gaadhin dhaamka maadaama uu buuxo. Waannu furnay oo biyihii baannu ka furnay. Waxyeello caynkaasoo soo gaadhayna ma jirto. Meelaha qaar buu biyihii ay kor mareen oo maaragtay ay ka sameeyeen, ay maaragtay ka degeen. Taana insha Allahu tacaala waxaannu ku samayn doonnaa ciidduun baannu u kordhin doonnaa. Taasi taas weeyaan. Deegaanku aad buu maaragtay u nabad qabaa, bulshaduna horumarkeeda iyo wanaaggeeda ka shaqaynaysaa.
Intuu jiray dhaamka, guddoomiye?
Dhaamku wuxuu jiray ilaa 5 sano meelahaas ayuu jiray. Waana markii labaad ee uu si wacan u biyeysmo. Markii ugu horraysay la sameeyey wuu kala badhmay oo biyo kala badhaa galay. Biyaha ilaa wakhtigaasaa la isticmaalayay. Waa lagu mahadiyey, Ilaahay baana mahaddaa iskale.
Dadka deegaanka unbaa loogu talagalay mise mashruucyo kale iyo beero kale iyo?
Maya, ee waxaa loogu talagalay dhulkana waa oomane, ceelal ma laha, maaragtay riigag ma laha. Marka waxaa loogu talagalay in dadku ay ka cabbaan deegaanadu.
Maasha Allah.
Weliba dhul fara badan ayaa lagaga soo aroorayey, sida Mulaaxoo kale, Obsiiye, Gorayo Xumaha, Daahir Oogle, Daalaco, Maanyara, dhulkaasoo dhan uu ka cabbaa. Runtii waa la mahadiyey dhaamkan. Dee ciddii samaysay ee arrintaa maaragtay samaysay dhaamkaas, dee ajar iyo xasanaad baa uga socda.
U mahadsan yihiin.
Aad baana ugu mahadsan yihiin.
Maasha Allah.
Idinkuna aad baa adeer u mahadsan tihiin.
Jazaak Allah.
Jazaaka Allahu khayran.
Ayay
Booqashada ay soo booqateenna ee degmada aad soo booqateenna waan ku faraxsanay.
Shukran, shukran gudoomiye. Thanks.
Sida meel barwaaqa oo buura dhaadheer webi baal marayo, barbarkana daruuruhu kaga beegayno, waaguna baryaayo, bardihii magooliyo wubixii gadaal baaxay balanbaalis.
Waxa weeye saaxiibayaal, waxaan soo gaarnay bartii ugu quruxda badnayd ee waxa weeye degmada faca weyn leh ee Xaaji Saalax. Anu ma filayn goobta sidaan u quruxda badan leh. Waxaan odhan karaa reer Xaaji Saalax way qarsadeen baddan. Waa bad cajiiba weeye, indhaheennu maba qaban karayaanba fogaan waxay ka qabaan. Halkaana aybaa waxa weeye inooga muuqda. Haddaba goobtan iyo magaceeda iyo waxa la yidhaahdo, anu waxaan odhan lahaaba waa markii hore dhaamkan baddii lahaa, waxa weeye baddii Xaaji Saalax lahaa, laakiin halkan baaba ka cajiibsanoo rabaaniyo biyo galeena. Soo dhowo guddoomiye.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ilaah baynu mahadinaynaa subxaanahu wa tacaala, idinkuna aad baa u mahadsantihiin. Baddaasi waxa weeyaan waa nimcadii Ilaahay horta marka hore uu shubay iyo barwaaqadii ayaa Ilaahay biyaha fadhiisiiyey.
Maasha Allah.
Meeshan magaceeda haddii aan idiin sheego waxa weeyaan Damal Aboodi. Waa qaydarka Damal Aboodi weeyaan. Taariikh fac weyn buu leeyahy. Taariikhdaasoo wakhti dheera gabayada wuu ku jiraa. Markaa taariikh dheer buu leeyahy. Maadaama aanu annagu nahay dad yaryar, taariikhdiisa kolley intaannu dee aanu jirnay ayuun baanu arki jirnay, laakiin fac weyn buu leeyahy. Wakhti dheerna wuxuu ahaa maaragtay qaydarkaasuu ahaa. Gudihiisa waxaa naloo sheegi jiray in bartamihiisa meelo ceelal oo kale oo quruumihii ka hore ama dadkii hore ay ka qoteen oo kalena lagu sheegi jiray. Marka waxa weeyaan waa qaydar fac weyn oo dadka reer Somaliland ama Soomaaliyeedba ay aad u yaqaanaan. Damal Aboodi dayr iyo afmeer dixida gaaroodi waa kii gabaygaasi ku jiray. Gabayo fara badan oo kalena wuu ku jiray. Marka nimcadaasaa baddaasaa fadhida. Waxaan odhan karnaa waa dhaamkii labaad ee degmada Xaaji Saalax. Alxamdulilah, nimcooyinkaa Ilaahay baa na siiyey, Ilaahay baa nugu simay in aanu galabta halkan is soo taagno oo aan ka warbixinno. Ilaahay baanu u mahadinaynaa subxaanahu wa tacaala. Nimcooyinkana haddaan lagu shukriin soo siyaadi maayaan. Markaa waan ku shukriyaynaa, nabadgelyadaan ku shukriyaynaa, caafimaadkaynu ku shukriyaynaa, raxmaadka inoo da'ay ayaynu ku shukriyaynaa. Alxamdulilah baynu leenahay. Waxaanan kaga faa'iidaysanayaa, waxaan filayaa dowladda Somaliland madaxweynaha u yahay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo aan salaamayo, haddii uu maaragtay uu ka dhigo dhaam oo la qodo oo la habeeyo, waxaan filayaa afar gawar ayaa hareeraha ka xiga, gacan uun buu leeyahy. Haddii inta hoos loo yaro qodo isagana bac lagu rido, waxaan filayaa inuu ummad badan oo reer Somalilandna uu anfaci doono. Aad iyo aad baan u salaamayaa dhammaan madaxda Somaliland.
Aan kaa dhex kala guddoomiye, haddaan imanka saa u dhex marno, ma naliqayaa bay kula tahay?
Mise?
Maya, ee ina laqi maayo, laakiin wuuna dhadhaweynaya.
Wuuna dhadhaweynaya.
Haa, halkaa miskaa meelaha ayuu isu keen taagaya.
ayuu nagu Sax weeye.
Ay.
Waxa weeye saaxiibayaal, halkanaan soo gaadhnay waxa weeye waa Damal Aboodi. Waxaad arkaysaan xareedii iyo calcalyadii. Raxmaddu waxay ka joogtaa waxa weeye cidhifyada. Sidaad arkaysaan, isheennuna maba qaban karaysaba fogaan wuxuu ka qabo.
Waa biyaha cad weeyaan.
Maasha Allah.
Maasha Allah, waa biyaha cad weeye.
Maasha Allah, maasha Allah. Dee ku soo dalxiis taga, waana goobaha dalxiiska ay waxa weeye leedahay waxa weeye degmadu. Halkan iyada waxay nooga muuqataa, haa, halkan waxay nooga muuqda diindiin aad u fara badan bay nooga muuqda saaxiibayaal, oo khayraadka ku jira. Sidoo kale waxa weeye ugaadhii ayaa waxa weeye degmada joogta oo waxa weeye lagu ilaaliyey oo ay maamulka degmadu ku ilaaliyeen. Halkiisaas cawskiisaasuu iska daaqaya, dhir waaweyn oo damalay goobtani leedahay, isla markaana doogani waa doog cusub waad arkaysaan, maasha Allah. Diinkina
Goobtana waxay ku fiican tahay dalxiis.
Waay.
In lagu dalxiiso ayay aad ugu qurux badan tahay.
Waay.
Waxa weeyaan khayraad badan bay leedahay, nimcooyin badan oo indhuhu ku doogsanayaan Ayay leedahay.
ayay leedahay. Waaw.
Waa aragtaan reer Somaliland way arkaan, ha soo dalxiis tagaan. Waxa weeyaan Damal Aboodi nimcada waxa weeyaan inta ugu badan dee dadka dhallinyarada ah baan ogeyne, dadka waaweynaadeena waa ogyahay.
Waa ogi.
Marka waxa weeyaan bahalahan waa garanaysaan. Kolley rag badan baan garanayn, dad badan baan garanayn oo yaryar.
War.
Waa diin weeyaan.
Waay.
Xilliga barwaaqadu soo baxaa 3da bilood ee jiilaal meel buu ku jiraa.
Waay. Sax.
Waxa la yidhi wuu maahmaahay.
Waay.
Wuxuu yidhi afkaan ku daaqay Carmo caws ku daaqi maayo.
Waay. Waay.
Markaa iminka inta biyaha iyo barwaaqadaasi joogto wuu dhex raxaabanaya.
Sax.
Marka uu doogu qallalo meel buu gelayaa.
Waay.
Sahaydiisana wuu sitaayo, Ilaahay baa sidaa Generaal Ilaahay baa saa u abuuray.
War. Sax.
Marka waa adkaysin buu leeyahay.
Ha, doorsan baa la dhahaa, wuu suurinaya.
Waa Wakhtiga uu raxmaadku ee aanu doog lahayn siduu u noolaanayo Ilaahay baa u abuuray.
Ha, wuu suuriya. Sax wey.
Sida meel barwaaqa oo buura dhaadheer webi baal marayo, barbarkana daruuruhu kaga beegayno, waaguna baryaayo, bardihii magooliyo wubixii gadaal baaxay, balanbaalis qalimale, balanbaalis qalimale, hadbalaan ka boodaad adnay bidhantaa, hadbalaan ka boodaad adnay bidhantaa.
Waxa weeye saaxiibayaal, waxaan ku sugannahay waxa weeye magaaladii. Iminka waxaa ag fadhiya mid ka mid ah odayaasha deegaanka, Muuse Saqadhi. Ninkan baa wixii uu taariikh ka hayo ama uu goobjoog ka ahaa inooga taaban doono degmada Facaweynle ee waxa weeye Xaaji Saalax. Adeer, soo dhowo Muusow.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Ilaahay baa mahad marka ugu horeysa iskale, Rabbiga casaa wajalaaha ina abuurtay, arrimaheenoo dhan gacantiisa ay ku jiraan baa mahad iskale. Anama yahow salaan salaan Rabbi bacdigeedna waanu idin salaamaynaa, idinkana waa idin soo dhaweynaynaa, degmadana waa idinku soo dhaweynaynaa. Degmada nin weynna waa ahay, kolle leegana taariikh roon, magaaladana weliba abuuritaankeedii maan deganayn, laakiinse taariikh badan baan ka hayaa. Magaalada magaceedu Xaaji Saalax wuxuu ugu baxay balligaasaa Xaaji Saalax loo qodo. Meeshaasoo gegacada aan magaalo ahayn oo gegacada oo geelu daaqo yamaalu ka daaqo ayaa balligaa laga qodo, balligana Xaaji Saalax baa loo qodo. Maalintii la degayna magaalada Xaaji Saalax bay la baxdo, balligiiba bay la magac noqotay. Aan ilaa waktiga inta la degay aan dib looga guurin ilaa 52-kii baa la iigu sheegay. Ilaa 52-kii baa la iigu sheegay. 52-kaana balligu weliba markaa uu dhignaa. Soomaad garan?
Sax.
Laakiinse qabyuha 44-kii baa laygu yidhi biyaa u horreeyey way galeen. Berkadiya ka galaan shaandho yaroo ninka Xaytoolo la yidhaah oo lahaabaa ayaa ugu horreysay. 54-kii ayaa labada ber Labada barkadood ee ugu waaweyn ee midna shaandhadaa ku taalle Xaytoola lahaa, midna Xaaji Axmed Yuusuf Qulumba lahaa. Labadaasna 44-kii baa la qoday. 44-kaa may biyaabin oo abaar baa dhacday. Shan iyo shan, waxaan leeyahay shan iyo inaan 50-kii, 55-kii bay labadaa barkadood oo waaweyne ugu horreeyaana biyaabeen. Sidii waktigaa loo degay dib loogama guurin. Aan magaaladaas bay ku noqotay maanta weyne, faca weyne degmadaahee maanta Somaliland ka tirsan. Aan magaalada waktigay guddoomiyey iyo guddi iyo yeelatay Haydh waxaa la yidhaha magaciisa la odhan jiray Cabdilaahi Yuusuf Qulumbaa Haydh ugu horreeyey. Habeenkuu dhintayna Cismaan Yuusuf Qulumbaa qabtay. Maalintii ka dambaysayna ina Cismaan Yuusuf Qulumbaa qabtay. Tii ka xigtayna ina Cali Yuusuf baa qabtay oo isna intaaba reer Qulumbaa haystay. Bacdigii ka dambeeyeyna degmay u guurtoo dee waxay yeelatay guddoomiye iyo way ka baxday Haydhkii oo way ka baxday dee degmay. Degmina waxa ugu horreeyey ninka muxuu ahaa, war Tuurana magaciisa muxuu ina Tuuran haa, ina Tuurana ugu horreeyey degmada cid guddoomiye ka noqota, markaana ina Tuurana ugu horreeyey. Aan magaalada taariikhdeedu waa sidaa, waana magaalo maanta weyn oo reerka dhulkan dega ee cid kastaaba la degtay Habar Yunis la yidhaahna bartankeeda ku taalla oo qaybina galbeed ka xigto, qaybina bari ka xigto, oo bariya galbeed u kala qaybisa, xuduudna ku taalla oo waqooyi iyo hawdna kala qaybisa. Markaa magaalo caynkaas ahoo federaal ahoo population badani degan yahay oo dadka deganina Cali Saciid iyo Xasan Saciid uu badan yahay ayaa ku degan. Khaqli badan oo kale Soomaaliya ciidan ka deganayniba ma jirto, ilaa koonfur dee dad habla dhaleen baa jooga oo ayaa degan.
Sax, magaaladu laakiin balligay ka asaasantay.
Laakiinse magaaladu balligaasi gagacada iyadoo baa laga qoday meesha, markaasaa balligii Xaysaalax layidhi.
Waxaanay magaaladu ka dambeysay lagu yidhi 22 sano, soo maaha? Balliga horreeyey.
May, wax yar bay ka dambeysay. Wax yar bay ka dambeysay. Waayo dhulka xuduudka arkaysa waxaa wadda ka tallaaba siday u dhan yihiin wadda hayaanbay heedoo dhulka ayagu hayo reemiyigunba ka hayaami jiray. Baabuurtan waa shalay. Marka ayadaan baabuurba marin baa meesha laga dhigay. Soomaaliga oo Talyaanigii iyo Ingiriiskii sameeyey foostooyinkooda yaaliin. Foostooyinkii Ingiriiskii ayaa yaalay markii xuduudka la sameeyey. Weliba kuwii Talyaaniga. 100 tallaabay isu jiraan labaduba. Imika magaalada midna waa de waa kan, midna halkaasuu ka xigay. 100 tallaabo oo dowladaha ka caagin, Etoobiya iyo Soomaaliya ka caadan ayaa u dhexeeya. Markaa magaalada taariikhdeedu de waa caynkaas oo maantana waa taasi, waa degmo weyn oo maanta Somaliland ka mid ahoo.
Guriga u horreeyay halkuu ku yaalaa talow? Ma dhisay mise wuu baaba'ay?
Maya, guri magaaladu geedkii geed bidcilaba makhaayadii u horeeye lagu qabsaday. Hal cali shalkaa kama marina, bari unbay ka soo qabatay. Hay, gurigaa Ilma Casayr baa ku yaala, geedki ayuu ka dumay.
Si fiican.
Gurigaa imika Ilma Casayr waxay leeyihiin ayuu geedka bicilka ku yaalay. Hal cali shalkaa kama marinoo lagama samay. Bari unbay uga soo kacay. Bari markay ka odantayna waddadaa Burcay raacday.
Waahay.
Hay.
Geedka halkan ku yaallay lebiga, libaaxaa lagu kori jiray baa lagu
Geedkaa lebigaa raggiina dhalay ninaan korinoo geel ku bidhaamin male.
Waay.
Dhegeyso. Ninka iiga sii taariikhda horoolina waa ninkan. Halkan iminka geedkan lebigaa waa qadiimi. Kan iminka xanaanada ku yaal maarta Libaax Seexe baa la odhan jiray. Halkani godan bay ahayd. Burco dheeroo iminka halkaas ahoo halkan barkadahan waddada markay ka baxdo Burcaas ayuu geelu geli jiray. Reer miyi ma olin. Ceelxumuu ka cabi jiro, dulcadba u sokaysa. Geeljiraha joogay. Dhirtaasaa geela laga dhan jiro, Libaax Seexe baa la odhan jiray. Markuu geelu godanka ku soo dareero baa la odhan jiray aan geedkii libaaxa ka kicinayna keena. Dhul caynkaasoo qarfa cidlaabuu ahaa. Balligaasaa laga qoday. Balligaas waxay Saalax kula baxay. Soomaaliga. Waxaana anigu taariikhda ku hayaa magaalada waktiga la degaan dib looga kicino waa 52-kii.
52. Aad iyo aad ma mahadsanta.
Magaalo kale ma jirin. Geed bidciga oo rasa leh oo habeenkii libaaxa uu ka fuulo laga fuulo ayaa horta meesha u magaalo ahayd. Markii dambe waxaa ku dambeeyo meesha ku dambeeyo fadhihi jiray ninka loonta aadan dhabarro oo walaalkiiya. Iyadoo xorfadu ka qodan tahay ayaa Xaaji Axmed ba yimid oo jingadlay baa la qoday, godka la qoday, berkad ka biyooda shaandhada maxay talo uga horreysay.
Tii xigtayna waa jingadii. Anigu waa sidaan u qabaa.
Kan weynaa ilmahay toole mar bay wada dhammaaneen.
Ma jingadda baa horreysay.
Haya, shaandhadii baa ka horreysay, waxaan ku labada.
Waa belidaaye.
U daaya.
Waa belidaaye. Tan waa waddo.
Haye.
Aqalkaawow dukaanka Xasan Haybe waa ta ka baxda. Jingadda waa ta afkan ka goysa, shaandhada afkan ka goysa. Bartay stationkuya waa ta marta. Halkaa waa ta ka booda. Markay meel dhexe joogto isu qaybsaa Ceelxumo iyo Beerata. Waa sidaan u qabaa. Horraynteedana irkadaasa u horreysay. Xaaji Axmed baa ku xigay. Wax xabaalahaa Xaaji Saalax 4 sane ma buuxiyeyna. Jaamaca Gowba ugu horreeyo reer Sahal Cabdiya. Aw Ibraahim Xaaji Faarax baa ku xigay. Labaduba tanay ku jiraan. Siraad Dheeraya waa ka dambeeye. Dayrta Duumaale ka dambaysay. Duumaale dayrta ka dambaysay. Ninkii Duumaala caana dayrtiisii ayaa Ibraahimna lagu aasay meesha. Jaamaca Gow waa qura iyadoona.
Sax wey.
Waddadiina waa taa. Madaxa laga wada goosta. Dukaanka ina Cabdilaahi Dheere haystee lebigale halka masjidku yaalla tanaana aroorka marinta lago yaryar iyo geediga. Wax ugu horreeyena nin mandara kusan Maxamed Xaad ba ugu horreeyey. Xaytoolo qurbaa ka yimid, yaa ka iibsaday. Awaadan laba dhawo walaalkii oo geedka bicirka habeenkii libaaxa ka fura. Fiidkana fadhiisin hadda taleefana ku soo jiitay oo dhacamaya yaa meesha u baydahay. Halqalkaa ilma casayr berberkiisa bicirku ahaa. Magaaladu halkaasay ahayd. Wixii ka dambeeyna waa tan. Taariikh haddaa ka doonaysa si loogu kala horreeyey. Xaaji Axmedna waa ku xigay, Xaytoolaana ugu horreeyey iyo Maxamed Xaad. Taariikh haddaa doonaysa waa taa. Lebigani waa soo jireen. Waa libaax seexay. Lebigani magaciisu waa libaax seexay. Libaaxa seexan jiray. Dhulka Yucbalay baa la odhan jiray. Idiba ma degi jirin.
Sax. Cid wax ku cunayn ma jiraa libaaxaas?
Ma jiro.
Sida meel barwaaqa oo buura dhaadheer webi baal marayo, barbarkana daruuruhu kaga beegayno, waaguna baryaayo, bardihii magooliyo wubixii gadaal baaxay, balanbaalis qalimale, balanbaalis qalimaale, hadbalaan ka boodaad hadnay bidhantaa, hadbalaan ka boodaad hadnay bidhantaa.